Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukun ku riday nin lagu soo qabtay shixnad khamri ah bishan Sebtembar 14-keedii. 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa ayaana candhada loo geliyey ninkaasi, waxaana goob fagaaro ah ayna goobjoog ka ahayeen taliyaha qeybta bileyska ee gobolkan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera. Afka dhulka loo geliyey 160 litir oo khamri ah, halkaasi oo dadweyne tiro badanina ay kasoo qayb galeen. Waxaa isaguna maxkamadda ganaax ay ku riday darawalkii waday baabuurkii khamrigan lagu soo qabtay lacag dhan 1,500,000 oo Somaliland ah, lacagtaasi oo abaalmarin loo siiyey bilayskii iyagu gacanta kusoo dhigay khamrigaasi oo ah kantaroolka bariga ee magaalada Berbera.
Qamri ee aa halkan ku arkayseen waynu halka ku qubnay oo lagu soo qabtay kaantaroolka bariga ee dhinaca Burco marka laga soo gelayo lagu qabtay.
Wixii lagu butaacinaya waynu arkaynay. Runtii waxaan mahad weyn u naqayaa, Ilaahay baa mahad lehe, booliiska daacadda ah ee soo qabtay, ee haddii la doono la baayacay oo lacag lagu baayacay ay diideen, waa wax dhici kara ama jirtaba. Runtii biliisku markaas yani markay hawlahaasaa u soo qabtaan, dee intaan qodobkan sharci ka soo bixin oo la odhan lagama iibin oo diidaya in laga iibiyo qofkaas, percentage baa la siin jiray ganaaxa. Marka waxa weeyaan iminka qodob sharci baa yani goluhu baaskareeyeen oo xeerka muqaadaraadka ah. Annagu waanu xukunnaa uun. Markaa xadhiggii qodobada hore waa laga bedelay, lagama iibin karo qofka muxuu ahaa yani muqaadaraadkeena meesha.
Maanta waa arkaysa intuu xilkan aan ku gubnay, booliiskuna aad baan ugu mahadnaqayaa. Maaha maanta qura, waa maalin walba. Hase yeeshee maanta anuu go'aankan qaatay wuxuu ahaa markii aan ganaaxay darawalka, lacagtii aan ku ganaaxay oo ahayd 1,500,000, waxaan ku dhiirigeliyey ciidanka booliiska. Waana go'aan anigu aan qaatay maxkamad ahaan, aan ku yidhi maanta idinku waxa weeyaan waa abaalmarintii.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah Universal, magaala xebeeda Berbera.